Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, laydhku hadduu laba habeen maqnaado, waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Awoodda noocaas ee laydhku leeyahay waxa wehelisa dharkaynu xidhannahay, waxa lagu maydhaa waa qasaalado. Cuntadaynu cunayno aynu ku nool nahay waxa lagu kariyaa waa shoolado laydh ku shaqeeya ama gaas ku shaqeeya. Waxaynu sidaa u yeelnay waa si aynu u beekhaaminno dhaqaalaheenna iyo si aynu u beekhaaminno dhirteenna. Intaasoo dhan marka laga yimaado oo kaalintaa laydhku kaga jiro nolosheenna, waxaa sabab u oo saldhig u ah waa shidaalka. Dowladnimadeennu mas-uuliyadda dalka ka saarani waa inay dammaanad qaaddo nolosha muwaadiniinta. Haddii hintan hin ka badan la sii eegto, waxaa hakadgelaya isu socodka nolosheennoo dhan. Waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato. Kow, miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinnay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha laydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay laydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeeggaa laydhka bixinayay waa inay kab dhaqaale inta sannadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayay sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayay wadala'aan, shicib markii hore la daalaadhacayay biyola'aan iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada brifatka tegayey, shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi brifada oo dowladdu basasayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waynu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leydhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashidaal noqdaan oy shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa ta hilaadin karila ee garan karila ee ka garaabila xaaladaynu ku jirno. Dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerhka gacanta ku hayaan. Tusaale, labada dal ay noogu dhowo, Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya waxay awoodday 145 milyan oo qof oo Etoobiyaan inay helaan laydh dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba. Maxay ka dhalaaliyeen? Xaggee ka soo saareen? Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa. Waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya. Waxay ka faa'iidaystaan ceedceedda iyo qoraxda aynu haysanno. Itoobiya biyay dabka ka dhalisa waynu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta iminka Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leydh ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga imiri. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dheel ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan karlaan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo laydh laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaargaroobayo ayaynu samayn kari laana. Waxaanu samayn kari laana cadceeddaa kulul aynu haysanno inaynu tamartaa laydh ka dhashanno. 70-ka wasiiree iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimeyaale xukuumadda xilka ka haya, nin kastaba v buu wataa 70,000 oo dollar. Maantoo kale waxaa idinta la baktiyo ama 70-kaa kun ee dollar haddii la isu geeyo malaayiinka dollar noqonaya in soolaro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo. Laakiin da waynu arkaynaa bartay tamar iyo aqli iyo aqoonina dhigtay. Awood waynu leenahay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay.
Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman, oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Somaliland oo dalka Itoobiya ciidankeeda u tababaraysa. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Somaliland oo dadka abaaruhu halakeeyeen ee Soomaaliyeed loogu deeqayo. Bankaa Wajaale iyo Xaaxi iyo Sanaag haddii la beeri lahaa, dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahay, dalalka jaarkaana wax baynu gaadhsiin lahay, dadkeennuna way ku kala nafisi lahay. Bal waxaa sawirataan dekadda Berberoo xidhmata. Dunida imika waxaa laysku hayaa 10-ka sanne ee soo socda ma biyaha laysku dili doonaa? Waxaa laysku hayaa ma cuntadaa yaraan doonta? Nolosheenniba dekeddaa Berberay ku xidhanta. Bal haddii dekeddaa Berbere istaagto, maxaa inoo xala? Waxaan waxay u baahan tahay markaa siyaasad qaran. Waxaan dhacay iminka dhib maaha, laakiin waa cashar ay mudan tahay in cibro laga qaato. Inay shidaalku qaaliyoobo oo nolosheennu halis ay ku gasho laydhkii waa cashar iyo fariin ummadda iyo xukuumadda iyo dalkaba ku socota. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha tala qaran laysaga yimaado. Haddii maalin kasta ay dhegaheennuun ku dhacaan, jiilka inoo soo koraya wax inoo baranaya awoodda iyo aqoonta inaga dhexli lahaa inaynu dal fakhriya nahay, inaynu dad wax la tara nahay, inaynu dad haayada wax ka sugaya nahay, xillimaan innagu wax qabsan karaynaa baa su'aashu tahay. Biyo xillimaanu la soo baxaynaa? Caasimaddii dhaneed bay naga bilaa biya oo booyadiyo biyoolayaal dhaaminayaan. Xillimaan isku filnaansho cunto gaadhi karaynaa oo banankaa waaweyn iyo beeraha Ilaahayna siiye aan beeran karaynaa? Xillimaa biyahaa sida dhayalkaa badaha u gelaya aynu qabsan karaynaa oo biyo xidhayna aynu samaysan karaynaa? Xillimaynu taakulada aynu ka baxaynaa dunida aynu ka dalbanayno oo innagu gudaheenna aynu istabaabushaysan karayna? Waxaanoo dhani waxay u baahan yihiin jihayn iyo aragti qarannimo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dadka aqoonta leh wax baranaya inay dalkan u fikiraan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay hoos u eegto danyarta dalka. Maalinba haddii faraheenna ay wax ka baxaan, marka dambe siirooban soo istaagana. Anigu waxaan u soo kacay saaka anoo xanuunsanaya oo bartani keentay waa dadkaa danyartaa ee na doortay inaannu codkoodii ku hadalno. Baskiibaa 3000 oo Somalilandna saaka maray. Dhaliil ma lahayn namada basaska wada. 10-kii litir baa 150,000 oo Somalilandna maray. Siyaasad dowladnimadu baawar mishiinku dalku waa dowladnimada inay wax waabiso oy wax xalliso oy wax kala qabato weyaan. Marka gaab baa jira, tamarteennu way wanaagsan tahay, laakiin siyaasad qaran oo waxaan lagaga baxa baynu u baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda kow inay kaabis ku samaysa dhaqaale shirkadaha leydhka. Shirkadaha leydhkana waxaan leeyahay, intaad awoodi karaysaan ummaddiina aad u arxami karaysaan u arxama oo leydhku yaanu inaga guud. Wixii intan ka dambeeyana tala qaranoo ballaadhan oo ku saabsan beeraheenna, biyaheenna, badaheenna, khayraadkaynu haysanno iyo saynu uga faa'iidaysan lahayn qorshaheeda inaynu keennaa habboon. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland oo runtii kaalin weyn kaga jirta horumarka, xuriyatul qowlka, inay fariinta runtii bulshadu meel dheer ay ku dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan ku ururinaya. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, waxaan doonaya hal su'aal ku weydiiyo. Hadda waxaad ii sheegtay in leyrhka cabsi weyn laga qabo in Somaliland weydo. Waxaan ognahay intii ay soo baxeen wararka ku saabsan leyrhka in la kordhinayo ama leyrhka uu gu'i doono, in golihiinni wakiiladuba ruqsadii kala noqoteen hay'addii qura ee ay bulshadu filaysay inay wax ka qaban karto shirkadaha go'aanadooda. Maxay tahay markaa bulshada waxaad u haysaa?
De golaha wakiiladu sharciyadba ku shaqeeyaa, isagu kama shaqeeyo biyo iyo cunto. Waxaa loo doortay inuu sharciyadda dalka ku ilaaliyo. Arrin sharciyadda ku tacalluqda ayay ahayd. Iminka waxaanu ka hadlaynaa oo meeshan aanu isugu nimid waa in la kabo. Mar haddii ayna dowladdii leydh bixin karayn oo kuwii gacanta ku haysaba xukuumaddii ay iibisay, kuwii gacanta ku hayay shidaalkii hadduu ku qaaligaroobay oo ay doodoodii ay sheeganayaan shirkadihii, ay leeyihiin dowladda shidaalkii baa nagu qaaliya, cashuurtii naga dhima, oyna jirin, oy leeyihiin dowladay waxaan u baahannahay kab. Dee shicibku yaanu dowladdii leydh ka waayin. Hadduu ka waayeyna shirkadihii leydhka siinayey Dee inay kabto weeyaan. Marka hadalkaygu si kooban wuxuu ku tacalluqaa si aanu dalku laydhla'aan ugu dhicin oo mashaakil fara badan aynay noo wajihin, in shirkadaha gacanta ku haya laydhka dowladdu iyadaa dhaqaalihii dalka haysa ay kaabto inta xal kale laga helayo siyaasad qaran oo de mashaakilkan lagaga baxan.
Okay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaa tahay xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaan dhowr maalmood oo ina soo dhaaftay aan dib kuu yaro celiyo, wakhti uu mudaharaad qabsaday xisbiga mucaaradka Waddan ee aad adigu ka tirsan tahay, ummadda mar keliya waxay ku war heshay adiga oo sheegay in ay xabadi lugta kaaga dhacday. Markaad qoraalkaas soo dhigtay, haddana waxaa lagu arkay adiga oo soconaya iyadoo oo aan dhiig kaa socon oo lugaynaya oo gaadhigaaga koraya. Mudane xildhibaan Barkhad Batuun, adigoon cidna eedayn, ciidanna eedayn, bulshada maxaad u caddaynaysaa in ay xabadi kugu dhacday, maadaamuu imikaba aanu ku arkayn adigoo socda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa su'aal muhiima. Runtii the medical reportkaygii waan haystaa, maalintii hore baan taa ka hadlay.
Laakiin warbaahintu may joogin maalintaad ka hadlaysa, kamarad gooniyaad soo duubtaad kaga hadashay.
Waa gurigaygay ahayd oo aan ka dhex hadlayey. Sababtaa ay igu dhacday, nabarkaan qabo, dhaymadayda iyo dhaawacayga, anu medical reportkaygii baan haystaa. Dhakhtarkii layga dhayey, niman suxufiyiina baa ila socday, waa la ogaa. Tayada waxba ku noqnoqon maayo, dib ugu celin maayo. Iminka wuxun baan doonayay inaan ka hadlo qadiyadda ay soo kicisay ee iminka baan u soo kacay. Aan golaha fasaxa markii horeba fasax baan ku maqnaa golaha oo xanuunkaygaan kaga maqnaa oo waa la ogaa. Tan iminkaan u yimid waa taa dadkaa danyartaa inaan u hadlo oo leyrhkooda aan ka hadlo.
Okay, xildhibaan, mid baa jirta, waxaad ka dhawaajisay in xukuumaddu gawaadiid V8 ay wataan. Adigu laftaadu mar waxaad kaxaysatay gaadhi gawaadhida nooca loo yaqaano Fitifta. Hadda gaadhigaagu marka la eego iyo gawaadhiday xukuumaddu wadato waa Prado V8 gaadhigaad wadato. Marka adigu miyaanay kula qumanayn intaad xukuumadda aanad dhalin inaad adigu laftaada gaadhigaagaad dhigto?
Anuu gaadhi Prado V8 ma wato, malaha wax kale isu kaa sawiray. Anuu gaadhigayga waa la yaqiinaa wato, waa gaadhiga bartaa yaalla ee iminkaba la igu waday, anigu maba wadinaya, inankaasa igu waday. Markaan leeyahay mas'uuliyadda cashuurta dalka cidda qaada, annagu mushaar baanu qaadnaa, mushaar baanu qaadanaa. Cashuurta dalka cidda qaadaa waa xukuumadda. Markaan leeyahay ujeedkaygu waxa weeyaan, war gawaadhida faraha badan leh 70,000 ee dollara ee khasnadda dowladda laga iibinayo, ilaan anigu cashuur dowladeed gaadhigaa wata laygagama iibina, ee khasnadda dowladda laga iibinayo in laga daayo oo biyo xidheeno bulshada loogu sameeyo, laydha lagaga dhaliyo, abaarta lagaga baxo, ayaa hoga tusaalaynteedu tahay.
Way dhantay xildhibaan. Su'aashii ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, afhayeenka xisbiga Kulmiye markii mudaharaadku dhacay ee dhaawacu soo gaadhay waxa uu sheegay in adiga iyo xubno kale oo dhaawacmayba ay jiingada jeexeen. Hadalkaa ka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.